Isaga katiinadii laga furay ba aniga laygu xidhay, annagoo saddexa, kadibna gidibkana la geeyo, meydadaan ugu tagnaa afar ruux. Qur'aan in lagu dhex aqriyo, lagu dhex tukado suuli yar oo gebigiisaba 2 mitir aan ka weynayn in qofka lagu xareeyo, dabadeedna halkaa aad maanta iyo berri iyo saa dambe iyo intaas 2 bilood, 3 bilood. Raggii hadda ku xidhnaa way joogaan hadda wadaadada ay halkaa. Laga yaabaa markaa inuu qofku maanta maanta taagnaado, berrina taagnaado, saad caawana taagnaado, habeenka dambena taagnaado, 7 maalmood qofku taagnaado, 8 maalmood taagnaado, ilaa ay luguhu dilaacaan oo dhacaankii lugaha ka baxay ay waxa weye ay saa u durduraan. 298 ruux baan ku geli jirray mar hal guri suuliga. Islaamnimada markaa ha ka bixin. Haddaad ka baxdo iyo haddaad ka bixi weydo, haddaad ka baxda xitaa ciqaabta kugu dhacda ayaa ka darraan doonta inaad adoo haysta tii hore waan ka soo baxnay. Muddo 3 sano ama 2 sano iyo badh ayaan guri geli jiray koobaad la yidhaaho lixaad oo wadaadada keliya laisugu geeyey. Waxaa imaam noo ahaa kolbana loo keenayey haddii lasii daayana ku kale ama dil ah ama kufsi ah dharaq. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، culimada meesha isugu timid, awalan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda tahiya, Ilaahay baa mahad iska leh. Inaan Ilaahay ugu mahadnaqnana waajib bay nagu tahay, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad mahadnaqdaan sidaan aan hadda nahay iyo sidii aan soo marray markaad eegto xaaladda aan joogno, haddii aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan waan idiin sii biirinayaa oo nicmadda iyo wanaagga iyo quruxdaas baa inoo sii zaa'idi doonta. Ilaahay baana waan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, kolley xaaladda aan isugu nimiday ama waxaan isugu nimiday dee waa arrintii meesha ka dhacday qeyb ka mid ah, rubuc cushri kolley inaan ka sheegno. Dee dad kalena kolley way joogaan, waxbaan u reebi doonaa. Waxyaalaha meesha ka dhacay markaan wax ka sheego rubucul cushri ama wax ka yar, dadkii hore ee ugu horreeyey kolley xabsiga, anigu saddex qof ay ugu horreeyaan malayn, Axmed Ziyaad, Axmed Ismaaciil iyo Muuse Cali Faarax iyo Rooble, inta halkan joogta ayaan ugu tegey. Inta kale anagu afara kolleyna la geeyey oo dee waa la ogyahay afartayadii mid uu dhintay, inta kalena hadda waa nolol baan ku ogaa, waan noolahay. 2013-kii dhammaadkeedii ilaa iyo 2018-kiina waan xidhnayn. Waxyaalihii ka dhacay markaan wax ka tataabto, anoo in idiin reebi doona, waa iska fara badnaayeen, oo waxaa ka mid ahaa qaybtii hore weliba waagaa aan tagnay kow waxyaalaha dadka lagu ciqaabay, ciqaabta guud, iyadoo culimada toodan aan usoo noqon doono. Kow waxaa qodobka koobaad ahaa gaajo. Ilaa waxaan cuni jiray oo dadka lagu ciqaabi jiray shanta qof in la yidhaaho saddex qof andi lasoos, magaca afxabash mala canjeero taqaanaaba malay, waxa weeyaan andi lasoos, andi anjeera lasoos, wax saasa, saddex, hal canjeera saddex ruux in lagu cuno. Soo saamayn dadkeeni hore daawa casharday raggii ugu horreeyaawo 10 ruux. Markaa shanta ruux maalinta la yidhaaho maanta halka canjeero laba lagu qaybsanaya, ciid bay noo ahayd. Muddo 8 bilood abaa sidaa la ahaa. Waxyaalahana soo maray xabsiga guud maaha wadaadada keliya, si guud waxyaalahana soo maray bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa qodobka labaad ee waxyaalahana soo maray ahaa garaac iyo gubitaan dab, dadka la geliyo dab. Dadkii la gubay waxaa ka mid ah, hadday hadda joogaan iyo in kale garan maayo, ma arko, indhaha kuma hayo. Dadkii dabka la geliyey waxaa dee Faiz iyo waxaa kamid ah Maxamed Khadar ayaa kamid ah oon garanayno oo hadda jooga, dab la geliyey lagu ciqaabay. Waxaa kamid ahaa waxyaalaha dadka lagu ciqaabi jiray biyo la geliyo. Biyo gelintu waxay ahayd saddex, laba qaybood bay u qaybsanayd. Labada qaybood ay u qaybsanayd, weliba ay biyogelintu ugu badnayd wadaadada, waxay u qaybsanayd laba qaybood: in gidhibka qofka la geeyo isagoo dib u katiinadaysan, kadibna habeenkii biyaha lagu tuuro, gelinka dambe gidhibka lagu tuuro, in ku dhimata iyo in kasoo baxdaba. Aniga gaadhigii la isaaray waxaa laga dejiyey Sheekh Maxamed Cali, waatan hadda jooga. Dhibaatooyinkii ka soo gaadhayna hadda wuu qalan yahay. Hadda haddii aad eegtaan qodbihii weli lagama furin. Siciid baa kamid ah oo isna waxa hadda jooga oo qodbihii aan laga furin oo qaliinkii waxa uu galay ah, dhibaatooyinkii dadka ka soo gaadhay kamid ahayd.
Isaga katiinadii laga furay ba aniga laygu xidhay annagoo saddexa, kadibna gidhibkana la geeyo, meydad aan ugu tagnaa afar ruux oo meyda. Waxyaalaha soo gaadhay waxaa ka mid ah markaa gidhibka. Taas waa nuuc. Nuuc labaad baa jiray oo dadka meesha xabsiga dhexdiisa lagu ciqaabi jiray oo biyaha ah, foosto dadka loo madaxa loo geliyo, foosto buuxda oo qofka madaxa loo geliyo, intaa dib loo xidho dabadeedna madaxa loo geliyo, luguhu sidii tibtii mooyaha ay dib uga soo kor uga soo baxaan. Dhibta markaa dadka waxaa uga daraa foostada girgirkeeda. Siciid baa kamid oo hadda u qalan oo waa ka jooga. Girgirkii ay xaggan kaga dhacday, girgirka foostada, qofka markuu sakaraado xoogaa wuu boodboodaya, girgirkaa markaa qofka ku dhacaya. Waxyaalaha dadka soo gaadhay bay, wadaadada soo gaadhay bay kamid ahayd taasi. Suuli la geliyaa kamid ahayd. Qur'aan in lagu dhex aqriyo, lagu dhex tukado suuli yar oo gebigiisa oo 2 mitir, mitir iyo mitir aan ka weyneyn in qofka lagu xareeyo, dabadeedna halkaa aad maanta iyo berri iyo saa dambe iyo intaas 2 bilood 3 bilood. Raggii hadda ku xidhnaa way joogaan hadda, wadaadada ay halkaa qur'aan ka dhex aqriyi jiray intaa lagu reebo, muxuu ahay, buumo yar. Waxaa ka mid ahaa yuuqitaan wax la yidhaaho. Yuuqitaan wax la yidhaho, yuuqitaanku waxa weeye qofkii oo la istaajiyo oo sida aan hadda u taagnahay oo kale u taagnaada. Laga yaabaa markaa inuu qofku maanta taagnaado, berrina taagnaado, saad caawana taagnaado, habeenka dambena taagnaado, 7 maalmood qofku taagnaado, 8 maalmood taagnaado, ilaa ay luguhu dilaacaan oo dhacaankii lugaha ka baxay ay waxa weye ay saa u durduraan. Ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto mise ma jirto? Taasaa ka mid ah si u taagan yahay. Aakhir ka dambe waxaa noogu dhib badnaa markaa qofka marka fadhiiso la yidhaaho, maalinta loo naxariista la yidhaaho fadhiiso, inuu fadhiga kari waayo markaasoo markaasa noogu dareen markaa oo la yidhaaho dee in lagu tuuro mooye sidii qorigi oo kale aadan fadhiisan karaynin. Hurdana way jirtaa meesha oo dee waxa weeye qofkii in hurda qabata laga yaaba oo dadka qaarkood ay dhacaan oo sidaas ku jajabaan iyagoo qofkii lulmooday. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka soo martay oo wadaadada soo martay bac la geliyo, basbaasna loogu daro. Bac baa basbaas lagu shubayaa, dabadeedna bacdaas baa la gelinayaa, madaxa loo gelinayaa, cunaha lagaga xidhi qofkii. Marka uu bacdu waa laba nuuc wey maaha, bacda weyn oo wax lagu qaato iyo bacda yar oo khafiifka oo biyaha baxareedda oo jaadka lagu cuno. Taas baa marka basbaasa lagu shubi, taas marka lagu gelin. Qofku markuu boodboodo waxaa laga yaabaa inuu qaniino, taas ay neeftu ka baxdee, laakiin taa marka lagu geliyo, tan weyn baa haddana lagu sii gelinaya. Taa yar marka waxaa kusii jirta basbaastii baa ku jirta. Neefta aad diiddo iyo sakaraadka inuu qofkii marka ay bacda lafteedu kugu tagto oo marka dambe lagaa soo jiido, macaldhiig soo raaco marka lagaa soo jiido bacdii neeftii. Way joogaan hadda raggii noocaa loo galay. Ma jira mise ma joogaan? Ma joogaan mise ma joogaan? Wadaadada waxyaalaha loo galay taas baa ka mid ahayd, waa bac iyo basbaas la isugu laaqay. Booqasho la'aanta horaa loo sheegay oo waxa weeyaan iyadana way jirtay inaan qofka reerkiisii ayna u imanin inta uu xidhan yahay. Hadda 5-taa sano dee raggii waaweynaa ee ugu horreeyey baan maadaama ahay hadda tobaneeyo ruux way joogaan hadda. Dee maalintii nala xidhay ilaa maalintaan kasoo baxnay baan dadkii aragnay bas. Qaar baa maya dadkii xitaa laga daba keenay. Taas baa iyadana ka mid ahayd booqasho la'aan. Waxaa ka mid ahayd waxyaalaha na soo maray xukun la'aan, qofka inuu iska xidhnaado bilaa xukun. Xeerarka adduunka sida la sheego ay qorteen, dee waxaa ka mid a qofkii mar haddii la xidho 24 saacood gudahood in lagu caddeeyo, haddii lagu soo caddeyn waayo in la iska sii daayo. Macal caddaanka iyo gaaladu waa sida la tilmaamay, anuma arage. Laakiin xaggan 5 sano, 6 sano, hadda meesha goorga labadaas waa laba walaala ah, labadaas hadda fadhida 5 sano iyaga oo bilaa xukuna ba anna la ii geeyey, 4 sano oo kalena ana bilaa xukun ahaa. Markii dambena anu muddo 3 sano ama 2 sano iyo badh ayaan guri geli jiray koobaad la yidhaaho lixaad oo wadaadada keliya laisugu geeyey. Waxaa imaam noo ahaa kolba naloo keenayey haddii lasii daayana ku kale ama dil ah ama kufsi ah, dharaq wanjal, wanjalka malaha engegan iyo wax saas ah, mise waa qoyan tahay adu waxay ahayd waxaa dadkaasaa markaa ka ahaan jiray imaam loo noqon jiray. Waad garanaysid 3 sano, 2 sano ayaana gurigna laga bedelin oo de wadaaddo uun ay wadageli jireen oo gurigii maxayga la odhan jiray sooma gelin. Marka muddada intaa la waxaa imaam loo ahaa oo nalooga keeni jiray niman annaka nala kiis ahayn oo imaam loo ahaa, ama dil ah ama kufsi ah, ama dil ama kufsi ama adugu wax eed kala leh ayaa imaam loo ahaan jiray. Waa nooca bahdilka kamida bay ahayd wadaadada lagu bahdilay. Khadiibka meesha ayuu ahaa khudbadda aqri jirnaa jumcada maanaa tukan jirin oo nalooma ogolay masaajidka, laakiin ayaa khadiibka amaad garanaysin. Khadiibku wuxuu ahaa nin dil ah.
Wuxuuna qirtay ninkaasi, magaciisa hadda sheegi maayo, laakiin wuxuu qirtay isagu dad yar inuu dilay oo mar hore xabsiga haysan jiray. Dadka uu dilay intuu xabsiga haystay anuu wax badan ma ahayn, sideed bay ahaayeen buu yidhi, sideed qof, wax saas maana dilin. Kaas baa marka khadiib ahay oo in alxamdulilah yaa kala yaa odhan jiray. Khadiibku saas waa, waad garanaysid magaciisa, ma xasuusnidin, ma garanaysid dadku. Markaa taasaa ka mid ahayd oo waxa weeyaan anaga in saa loo bahdilo wadaadada la yidhaaho imaam ma noqon kartaan. Wadaad waxaa keliyata noqon kara qofka kufsiga ah ama qofka tuugga ah ama qofka dilka ah. Tuugga iyo dilka cid aan inta ahayn imaam ma noqon karto, wadaadada ma noqon karaan. Waxaa ka mid ahaa in salaada naloo diido masaajidka. Kiis waxay ahayd, dembi bay ahayd. Habeenkii marka la weydo, maqribkii la xaroodo, waxaa gacanta waa la taagayaayo, kaabihii baa halkaas fadhiisanaya meel kore. Dabadeedna wuxuu odhanayaa ayaa xog haya? Waxaa la odhanayaa xog baan hayaa. Mid baa gacanta taagi, wuxuu odhanaya xog baan hayaa. Hay, maxaad haysaa? Hebel soo ma aragtiin? Haa, waxaan ku arkay maanta masaajidkan ku arkay. Xogtu intaasay ahayd. Marka waa dembi, masaajidkan ku arkay. Caawa marka adaa lagu haysanaya min waqtiga cishaayiga la tukado ilaa iyo waxaa laga yaabaa in labada saac habeenimo, saacadda la yidhaaho seexiya oo labada iyo meelahaas iyo wixii ka dambeeya ah, in waxa weeye waqtigaas lagu fadhiisiiyo oo ay tahay eedaada keliya oo maxay waad xidhan tahay, laakiin maxaa masaajidka ku geeyey? Masaajidka maxaa ku geeyey? Mataa mise ma jirto? War ma jirta taas mise ma jirin? Soo aad uma badnayn. Bahdilka soo gaaray culimada ayay ka mid ahayd in masaajidka loo diido, in salaatu jumca loo diido iyadoo halkan lagu tukanayo, adigu aad ama adigu tukato ama aad meelahaas ka fadhido. Taas ayaa ka mid ahayd. Hurdo la'aan baa ka mid ahayd, in hurdada qofka loo diido. Taasina waa arrin jamaaci ah bay ahayd oo wadaadada keliya ma aha, laakiin dee xabsiga guud ahaan hurdada waa loo diidi jiray, xataa ay qaarkood waasheen, ilaa ay dadka qaarkood waasheen hurdo la'aantii. Qofku marka bani aadamka ihi, hurdadu waxaan ogaanay inay nafaqo tahay. Qofku hadduu xitaa wax cunin oo wax uu ku yaryahay oo anfac uu ku yaryahay, laakiin hurdo uu helo, xoogaa noloshiisa ay sii soconayso. Laakiin qofkii markii ay intifaac la'aan iyo hurdo la'aan isugu timaado, muddo kooban gudaheed buu isku dhufanaya qofkaasi. Waan soo ogaanay taa. Hurdo la'aan markaa in qofka loo diido, hurdadii loo diido, maxaa yeelay salaada cishaa'iga marka la tukado waxaa la odhanayaa, sidii aan hadda sheegayay, zuguju baa la odhanaya, zuguju, zuguju baa la odhan. Kowda ama labada ayaa lagu gaaraya qiimayn. Kowda marka la gaadhana, nin isagu maqribkiiba seexday baa saacad loo dhiibay. Waxaa la odhanayaa marka ay 4 saac gaadho, salaada subax ku dhawaato, dadka oo dhan wada toosi. Maxaa yeelay suuliga ayaa wuxuu yahay hal guri inta la eg oo 300 oo ruux. Guriga lixaad waxaan ku geli jirray hadda, gudoomiye ku-xigeenku wuxuu yidhi 200 baan ku geli jirray. 297 ayaan anaku ku geli, ayaan ku geli jiray. 300-dii saddex ruux baa ka dhinayd koobaad mar. Waa 298 ruux baan ku geli jiray mar hal guri. Suuliga iyaguna waa hal keliya ahaa, xabad keliya, xabad keliya. Waxaa dhici jirtay dadka meesha lagu xidhay qaar baa boosane waxa loo yaqaano tuuga meelaha laga soo ururiyey, toga laga ururiyey. Weysada yar ee biyaheen helo eed ugu tala gashay salaada subax marka lagu toosiyo inaad ku weysaysato, in lagaa cabo oo tuugtaasi kaa cabaan, dabadeedna afar tuug intay yimaadaan ay kaa cabaan, iyagoo aan biyo iyo wax damba kalan iyo salaad ay cabaan, kugu kaajaan markaa, oo ay subaxdii nawaytu fardal wudu aad tidaade, waxa weeyaan aad kaadi un ku weysaysato. Kaadi ma dhacday mise ma dhacday? Raggii ay ku dhacday waa kuwan, raggii kaadi ku weysaystay. Ma dhacday mise ma dhicin? Ma dhicin. Marka taasina way jirtay oo raggaas iska ilaalintooda iyagaad iska ilaalinaysid iyo xabsigii oo dheeraad ku ah. Markaa waa ilaalin inaad raggaa iska ilaalinaysid. Kaadi baa lagaa buuxinaya, dabadeedna waad cabaysaa, qaybna waad cabi, waad haraaday, kaadi baa cabtay, laakiin qaybna waad ku weysaysatay. Arrimahaas baa markaa na soo maray oo dadka soo maray bay ka mid ahayd. Qur'aanka oo loo diido, sidii horeyba loo sheegay, in la aqriyo dariiqo saxiixa lagu aqriyo, tajwiid in lagu aqriyo. Bal waxaa dhacday ragga qaarkood waxaa ku dhacday guriga lixaad dhacday, rag salaatuleyl markii ay dee hurdo waayeen, xoogaa salaatuleyl baan tukanaynaa yidhi, dabadeedna lasoo yimiday ka bax salaadii lagu yidhi ka bixi waayey, dabadeedna la qabtay gabaha, qibladii laga jeediyey, xagga kale loo jeediyey. Markaa xagga kale loo jeediyo la waxa weeye ninkani dowladdu habaaraya, xagga kale loo jeediyey. Ma dhacday mise ma dhicin? Waan magacaabi karaa kii ay arrintaas ku dhacday lixaad, guriga lixaad raggay ku dhacday waan magacaabi karaa. Maan idiin sheegaa? Ya halkan ma jooga, laakiin marka arrimahaasaa dhacday oo ka mid ahayd.
Kolley qayb baan idiin reebi doonaa waxaa dhacay oo horta culimada ku dhacay, taasi waxyaalahaasa ka mid ahay. Nin walibana laakiin inuu isdiiwaangeliyo wixii isaga gaar ahaan ku dhacay. Anugu si guud baan hadda xoogaa hadlay, maadaama dad iga dambeeyaan. Nin walba dee wixii ku dhacay inuu waxa weeyaan sheego, gaar ahaan ninkii nin walba shaksiyan wixii ugu dhacay. Rag baa wada dhaawaca hadda, raggan aad arkaysid oo caafimaad qaba uu ku yaryahay, intooda badan way dhaawac. Hadda qaar ba haddii la eego qalan saacaddan hadda qalan oo halkan ka qalan, caloosha ka qalan, oo qodbihii aan weli laga saarin, calaamadiina ay ku taallaa iminkadan oon ogahay. In badanna xanuuno maskaxeed baa qaarkood haysta, qaarkood baa xanuuno jismi ay haystaan, caafimaaddo u baahan, waaweyn u baahan. Dadka meesha jooga dhibka wuxuuna ahaa halkaa 5 sano nin xidhnaa, dee maskaxdiisu caadi ma noqonayso, horey uma soo degayso, oo intaana weliba xarig caadi oo sida ummadaha kale loo xidha aan ahayne ciqaab ay u dheereyd. Anu waxaan malay xabsiga waxaa ka daraawn intaan arkay xabsigii igu horreeyey waa dee 5 sano oo kole waan ku xidhnaa, laakiin dee kii Suuriya un lagu sheegay unbaa kolley naga daraaban malkaa markaan eegno de, laakiin kaasi ma aynan gaarayn. Alwasiya ugu dambayn kolley waxaa la leeyahay gaabi dardaaran baan idin leeyahay wadaadada. Waxaasi dhibkaasi uu noo soo gaaray wuxuu ahaa, maxaad wadaaddo u noqoteen, maxaad qur-aanka u xifdideen? Soo samayn, soo samayn. Iminka waxaan leeyahay dad badan oo waxa weeyaan wadaadada ka mid ah, qaar baad moodaa inay waxoogaa ka cararayaan kitaabkii oo isleeyihiin yaan mar labaad ugu shaabadayn tii oo kale hadday soo noqoto, markaa kasii yar carar. La haddaad carartay, haddii kale wuxuu Alla ku qadarin kollaba ku seegi maayo, waana ku qabsan doontaa. Waxaan leeyahay ku dadaal, ku dadaal kitaabkaaga iyo sunnadaada iyo xifdigaaga. Haddii uu Alla soo Allah lagu soo celiyo, soo celiyana badbaadi maysid. Haddaad dhuumatay, haddaad dhuumo weydaba badbaadi maysid. Soo saama? Nin walbaba dadaal oo taa ka dadaal. Marka dadka qaarkood inay deewaasheen, dadka qaar waxaa dhacday in dadka qaarkood islaamnimada ka baxeen, islaamnimada ka baxeen oo yidhahdeen annaka dadkan isku islaam ma nihin, dadkan isku diin ma nihin. Rag baa waxay magacooda la baxeen magac la yaqiinay ahaa oo magac islaam ah, dabadeedna la baxay ayaa xasuusanada magacyadii lala baxay, raggii kufriya ay la baxeen. Ma xasuusantiin? Raggii hore unbaa xasuusnaanaya kolley xabsi dheereeyowgii hore, laakiin anaa idiin sheegaya. Waxaa kamid ahaa Sheekh Axmed Awe Silfer, maad garanaysin? Silfer ninkii la baxay maad garanaysin? Aniga Maxamed baa la odhan jiray, lakin wuxuu yidhi anu Maxamed ma rabo, waxaa magacay waxaa la yidhaha Silfer. Isagoo Silfer ah oo kaniisadana tagay, meesha laba kaniisadood baa ku yiilay iyo hal masaajid ayuu. Islaamnimada markaa ha ka bixin. Haddaad ka baxdo iyo haddaad ka bixi weydo, haddaad ka baxdo xitaa ciqaabta kugu dhacda ayaa ka daraan doonta inaad adoo haysta tii hore waan ka soo baxnay. Marka waxaan leeyahay oo wasiya aan leeyahay, waxa weeyaan dadaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waxaan cid dambi lahaydina ma jirto intaan ka ogahay. Dee cid dambi nin walba isagoo hurdo oo ma nin waxaa dambiila ah oo argagixisa ah oo la odhan karaa waxa weeyaan waa nabadiid lagu soo qaaday, sariirta laga soo dul qaaday oo isaga oo buumadii uu ku seexday uu sita xabsiga lagu keenay. War macawisaan qaata may buumadii yareed wata. War nin argagixisaan noqon iyo dambiilaan ahay iyo waan seexan ismabale dee.